Weerarka ayaa fiidnimadii xalay 5-tii bishan ka dhacay deegaanka Mubaarak oo ka tirsan Shabeellada Hoose, waxaana weerarkaasi fuliyey diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka. Duqeyntan lagu beegsaday ururka Al-Shabaab ayaa waxaa war-saxaafadeed ka soo saaray dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaanay sheegtay in howlgalkaasi ay ku dhinteen 8 askari oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ku sheegtay in weerarka dhanka cirka ah iska kaashadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka ee taliska Africom. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa duqeyn ay xalay ka sameeyeen deegaanka Mubaarak ee Shabeellada Hoose waxay ku dileen 8 horjooge oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Al-Shabaab weli kamay hadal warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa isagu waxa weeraro ka fuliyaa gudaha dalka Soomaaliya.